Xoogga dalka Soomaaliyeed weeye. Waxay ku wajahan yihiin Jubbaland xaggooda. Insha Allah. Ilaahay. Waxaa leeyahay guul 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 guul.
Maanta Xasan Sheekh Maxamuud duulaan waaye, duulaan culus oo qaadi rabaa. Maanta waxaa ciidan oo wato maanta wax la sheegi kara ma laha. Maanta kulli waxbuu dabacsan yahay. Waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Runtii dabadhilif ee shisheeye kalkaal oo dhan waxa u daaran waan baqbaqayaa ayaa u daaran. Habeennimo ay sii baxayso 7da Abril 2026, waxaan idinla wadaagi doonaa xogta askartii ugu badnayd oo si hoose loo qoray kana soo jeeda deegaanada Puntland iyo Jubbaland oo isbuucan laga qaadayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Askartan waxay ka tirsan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana si hoose u qortay mas-uuliyiinta Puntland iyo Jubbaland ee ka fikir duwan Axmed Madoobe, waxaana loo daabuli doonaa dhanka magaalada Gaalkacyo, dhanka kale ee xeebta Xaafuun iyo dhanka magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Adkaatay Allahayow, magaaladan maxaa wax isku muuqmuuqda? Haddii aadan soo gaarin ama ay ku dhaaftay xilli ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee tuutaha esanee qaba aysan ka howlgalayn guud ahaanba duni Soomaaliya, maantay ayaad daawan doontaa, ishaada ayaana macallinkuu noqon doonta. Haddii maantay aad aragtay calaacalkii Dani iyo cabaadkii ka yeerayay, wax weyn ma uusan arag, wax yar ma uusan arag. In la isku soo galay buu dareemay Dani. Barnaamijkeena idinkula wadaagi doonaa xogta ciidamadan ayaan idin siin doonaa, deegaanada la geyn doona ayaan idinla wadaagi doonaa, tirada ciidankan ayaan markii ugu horreysay daah qaadi doonaa, maadaama hadda banaankii usoo baxeen wax la qarinaya aysan jirin, si toosana la iskugu bareeray sida uu Siciid Deni galabtay ku calaacalay ama ku baroortay.
Iyo hoggaanka bulshadeeda siyaasiga ah iyo dhaqan ilaa ay hadda soo martay. Dhaqan xun oo dowladeed baa meelaha hareeraheena ka soo socsocda oo u baahan in laga gaashaanto. Waxaysan heshiis ku ahayn meel kuma wada joogi karaan. Muhiimaddeenu maanta qada iska ahayd inaan inii hambaliyayo, inaan inii mahadceliyo, inaan diyaar garow adag aynu galno oon ka bilowno inaan diyaarinno ciidamadeenna iyo nafteenna, saacad kastana inaan diyaar nahay, saacad kasta oo ciidanka loo baahdo inuu diyaar yahay. Dowladdiina awaamiir aan xaq ahayn weligeed in siin mayso, horena inima soo siin, haddana kuma jirto taladeeda.
Nidaamkii federaalka ee gumaysi kalkaalka ahaa ee shisheeye kalkaalka ahaa waa la fashilay, waa la burburinayaa, ma sii jirayo. Waxaa la ogaaday inuu yahay caqabadii dowladnimada Soomaaliyeed hortaagnayd. Soomaalidu shar iyo khayr wuxuu lahaa waa la tijaabiyey. Wuxuu aakhirka isku bedelay in hogaamiyo goboleedyadii ay noqdaan kaligii talisyaal ku amar ku taagleeya meelihii ay haysteen. Waxaa cajiib ah Soomaaliyeed, waxaan dhegaystay waraysiga ninka la yidhahdo Shubka, Taliye Shub. Wuxuu leeyahay waa nin qabiil ahaan Mirifle ah oo Hariin ah. Wuxuu ku leeyahay Aadan Madoobe oo ah nin Hadamo ah oo isna Mirifle ah ayaan anigoo Hariin ah waxaan rabay inaan u diiday inuu baarlamaanka soo galo, oo madaxweyne Lafta Gareen oo ay sodog u yahay baan waxaan ku idhi ninkaa kursigaa siin. Waxaan ku tusayaa macnahay heerka ay gaareen madax goboleedadii ka carari jiray keligii talisnimada. Raga cadaalad waaye sidii cawsha gelaya. Waxay keentay in dadka ay xukumayeen ay dowladdii federaalka Soomaaliya oo muddo dheer ay u suurtageli weyday inay faragelin ku samayso gobolladaasi ay u gacan haadsiyaan oo ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ay dhahaan soo horkacaan. Hadda haddii Koonfur Galbeed lagu kala baxay, iminkana Puntland iyo Jubbaland. Siciid Deni, qodobka labaad in la wadaagi doono Sheekh Shariif iyo Siciid Deni oo wada hadlay, kulamadii dhex maray, Siciid Cabdulaahi Deni oo si cad u sheegay inuusan tabar hayn, cadaadiskii ugu cuslaa gudaha Puntland uu kaga furan yahay, ayna isdiraan isdabiraan. Ibixiyo iga badbaadi anigiibaa wuxuu leeyahay waxa ay dhex taagan xaalad macquul aan ahayn, waa u qaadan waayay buu taagan yahay. Inta ciidanka intaa la eg la iga qortay halkee usii jeeda? Waxaad usii jeedaa inaan kuu sheegayo raaligelinta Imaaraadka, macdanta Imaaraadka inaad u daabushid, Dubay hoteello ku yaalla inaad masaaj kusoo samaysatid, dhagaha inaad ka furaysatid. Siciidana wuxuu taagan yahay, war isimadii iyo ciidankii dhanba gacantayda way ka baxeen. Markhaati baa ka tagin galabtii buu calacalaya. Qodobkaasna waan kala dhigdhigi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan saan idinla wadaagay, cillad kooban baa iska jirta muddooyinkii ugu dambeeyey. Si muuqaalkan iyo muuqaaladana kale ee xiisaha leh inii soo gaaraan, laba tallaababa sameeya: muuqaalka suulka saara, gambaleelkana furta YouTube-keena oo kusoo biira inta inay daawanaysa. Aad baad u mahadsanteen. Waan ku bilaabayaa qodobka koowaad. Horta waa kuwana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Somali National Army, haybaddii iyo sharaftii qaranka Soomaaliyeed ayaa soo laabatay. Ciidamadan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo maahsan ayaa waxaa qortay rag reer Puntland iyo Jubbaland ah. Ciidankaasi tiradoodu waa dhowr kun oo askari. Waxaa lagu qiyaasay ku dhowaad ciidanka Puntland loo qaadayo waa 8500, ciidankan loo qaadayo dhanka Jubbalandna waa 10,000. Ciidamadaasi sanooyinkii koobnaa ee dowladda federaalku ay howlgalaysay ayaa la qoray. Ujeedka ciidamadan waxaa weeye inay hirgeliyaan dastuurkii 8-da March la ansixiyey ee 221-ka mudane gacanta u taageen, deegaanadii aan la gaarsiin ee dowladda federaalka aysan gacanta ku hayna ay gaaraan oo dastuurkii laga dhaqangeliyo. Ciidankan ujeedkoodu ma ahan inay deegaan ku duulaan ama burburiyaan. Horta waa askari qaranka Soomaaliyeed ka tirsan oo Somali National Army ah, meel kastuu tegi karaa. Waa qodob. Qodobka labaad, haddii isaga xabadda la soo hada wuu isdifaacayaa, haddii kalena sidii Koonfur Galbeed loo qabtay oo kale ayay ciidamadan u qabanayaan dhulkaas. Faaliyaha qaranku kuguma foraree fartaa isku fiiqan. Haddii Siciidan iyo Axmed Madoobe ay is adkeeyaan oo ay damcaan inay dagaalamaan, ciidanku wuxuu xaq u leeyahy inuu soo qabto. Haddaba ciidankan waxaa dhanka Puntland qoray oo ka shaqeeyay arrintaasi wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda aan dhehe wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Xaangi, wasiirka hore qorsheynta federaalka, taliyaha booliska Soomaaliya Asad Cusmaan Cabdulaahi iyo xubno kale oo deegaanada Puntland ka soo jeeda. Iyagu marka ciidankan ay qoranayaan waxay u qorteen in maadaama Deni uu keligii talisnimo u dhaqmay in uusan xildhibaanada Puntland boobin, oo haddii doorashada ban la aado oo ninkan ay iska dhiciyaan, deegaanadoodana uusan u diidin, maadaama ay yihiin rag han leh oo doonaya inay u tartamaan kuraasta federaalka Puntland ka soo galaan. Ujeedka marka hore ciidankan wuxuu ahaa mid ay naftooda ku badbaadsanayaan, balse Villa Soomaaliya ayaa markii dastuurkii la ansixiyey waxay usoo bandhigtay in ciidankan aysan noqon karin ciidan rag gaara loo tababaro, ciidamo qaran oo waajibaad qaran qoranaya ayaa loo soo bandhigay. Sidaas darteedna ciidankan waxaa lagu daray bayroolka ciidamada qaranka. Ogow, ciidamadani ma ahan kuwa gudaha Puntland jooga. Ciidanka Puntland hadda jooga ee dowladda federaalka ee aan weli gudaha Puntland ka wada dhaqdhaqaaqyada oo Deni ka baqayo, waxay joogaan oo xilligan ay ka howlgelayaan Carmo, Xaafuun, Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso iyo magaalada la yiraahdo Baran, gobolka Sanaag. Waa ciidamadii beelaha oo la abaabulay oo Deni uu dayacay oo mushaarkoodii ka goostay oo wixii ciidankaasi ay qaadan jireen uu dhuunta iska mariyay wey. Ciidankan soo socdana ciidankaasay garab siinayaan. Ciidankan soo socda dowladda Turkiga ka tababartay, hubkoodii saanadoodii ciidan baa loo dhameeyey, waxayna daba socdaan oo hogaamin doono saraakiishii maanta dowladda federaalku ay Puntland uga yeertay ayaa ciidankan hogaamin doono. Ciidamadan xogaha helaya waxay xaqiijinayaan in la diyaariyey diyaarado iyo maraakiib xataa geynaya dhanka Xaafuun ka dejin doona. Xaafuun waxaa ku yaala taliska guud ee ciidanka BSF ee Asad Diyaano. Dhanka kalena haddaba waxay joogaan magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan Caska, oo xerada BSF ayaa halkaas ku taalo. Dhanka Dhuusamareeb Iyo dhanka Gaalkacyaa laga dejinayaa, halkaas ciidamadooda kale kaga biirayaan. Qorshe weyn ayaa soo socda. Ilaa hadan beerka u dhiman. Ciidanka kale ee deegaanada Puntland, Jubbaland kasoo jeedo waxaa qortay oo ciidamadaasi u badan yihiin Ogaadeen, gaar ahaan Cawliyahan. Waxay qabanayaan degmooyinka Badhaare iyo sidoo kale magaalada la yiraahdo Bu'aale. Laba qaybood weeye. Ciidanka xooggiisa waxaa la geyn doonaa gobolka Gedo, waxayna ka tegi doonaan magaalada la yiraahdo Baar Dheere, iyagoo magaalada Bu'aale gacanta ku dhigaya, caasimadda rasmiga ah ee Jubbaland. Ciidamada kale waxay u badan yihiin Mareexaan, iyagana waxaa laga dejin doonaa magaalada Doolow, iyadoo xooggoodii ciidankan mataqaanaayay ay Baydhabo joogaan iyo Bardaale. Ciidamadan kale ay ku biirayeen SNA. Nin la yirahda Sahad Jareere oo Mareexaan ah ayaa watay ciidankii qabsaday Gorgor ee Baydhabo, ninkaasa hogaamin doono. Bardaalay marayaan, Yurkud bay sii marayaan, Luuq bay tegayaan, Doolow bay halkaas ka gelayaan ciidankaas. Ciidanka kale oo u badan Cawliyahanka waxaa qortay taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya Khaalid, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ciidamadaasi mar horaa la diyaariyey, ciidamo makaahiil ah oo mataqaana ninkii la oran jiray Xasan Ciraaqi iyo Cawliyahan u badan bay ahaayeen. Dhankaasi Raaskaamboni baa lagu tijaabaya, ma suurtagelin. Hadda laakiinse dhanka Gaday ka tegayaan, magaalada Baar Dheer ay qabanayaan ciidankaas. Ciidanka kalena waa sidaa in sheegay, Majeerteen bay u badan yihiin ciidankan kale. Ragga qortay bay la heyb yihiin, xoogooda u Mudug bay kasoo jeedaan, gaalka waa isku dhaf, bari bay ka buuxaan. Hataa waxa cajiibka ah waxaa weeye in Deni uusan iyo Axmed Madoobe aysan haysan taageerada isimada Harti, Daarood, Majeerteen, Absame, Kablalaha. Dhammaanba isimada dhaqanka ee Puntland tusaale waxay taageersan yihiin mucaaradka, waana sababta xilligan Deni u calaacalaya galabtii oo u lahaa askartiisa uu aamini waayey. Haddaba xogta ciidamadaasi waa sidaas. Villa Soomaaliya difaac kuma jirto, waa weerar. Villa Soomaaliya waxay mashquulisay oo ay guryahooda ugu tegaysaa mucaaradkii indhahooda kusoo jeedinaya 15-ka May. 15-ka May waxba ma dhacayaan, iyaga ayaa lasoo qaqabanaya. Xaqiiqada rasmiga. Bal 15-ka May hala gaaro, bal 15-ka May hala gaaro. 15-ka May waxaa ka horeeya dastuurkii 8-dii Maarch la ansixiyey. Dowladda mudaxileedkiisa rasmiga ahna wuxuu dhammaanayaa toddoba iyo 15-ka May 2027 buu dhamaanaya. Xaqiiqada halkaasu dhamaanaya. Xisaabta uguma jirin dowladdan in 15-ka May mudaxileedkeeda ay kusoo gaabiso, waana xaqiiqada. Madaxweyne Farmaajo mandatekiisa waad ogeyd intuu ku darsay, Sheekh Shariif waad ogeyd. Xasan markii waa kaga sii caqli badiyey oo dastuurkii ayuu dhammaystiray. Arrinta dastuurkana Xasan laguma eedeyn karo oo Deni iyo Sheekh Shariif iyo Khayre iyo kulli way ku ololeeyeen. Nin walbana xildhibaanaa matala, xildhibaanadii baa ka qayb qaatay. Axmed Madoobe Lafta Gareen iyagu waaba saxiixeenba, saxiixyadoodii baa yaalla. Deni bas baa ka maqnaa. Marka dowlad wixii uu saxiixay nimanku fulin weyda, dee adeer Xasan meesha isaga tago. Wax xaqiiqada rasmiga laysku wajahayo waa intaas. Way ka duwan tahay tan dowladdii hore. Dowladdii hore waxa laga yaabaa inaan waxba la saxiixinba, laakiinse saxiixiyaa meeshan ku yaalla, baarlamaankii baa la marsiiyey, qayb bay ka ahaayeen, waa lagala tashaday, waa loo yeeray. Adeer dee adeer dowlad aan waxba dhaqaajin karin, dee Xasan meesha isaga tago. Waa intaas weeye. Sharcigu waa inuu dhaqan galo, sharcigi baa la dhaqan galo. Qodobka halkaasi dhig. Waan baqbaqayaaye macan, waan baqbaqayaaye baa u daaran Deni Axmed Madoobe. Ha baqinina, geedkaad beerateen mirihiisa baad guranaysaan. Haddaad taageero shacab haysataan waa badbaadaysaan. Haddiinaan taageero shacab haysanna, dowladdii libaaxa Afrika ahayd ayaa ciidan badbaadin waayey. Dhowr wiil oo aad wadataan idinma difaaci karto. Waxaana ogahay inaynaan taageero shacab haysan oo sida Lafta Gareen oo kale aad gacmaha taagi doontaan. Shacabku waa idan nacay, idinma rabo, waad culan qabatayseen. Axmed Madoobe iska badaa oo meel kale gacanta kuma aan Kismaayo ahayn. Si ciidana iskaba dhaafba, isina ma haysto, ciidama ma haysto, waxba gacanta uguma jiraan. Ilaahow aadan beerka u dhiman. Halkaas marka joogto, daawadayaasheenna sharafta badan, waxaan kusoo gunaanadaya qodobka ugu xiisaha badan. Sida Cabdulaahi Deni wuxuu la hadlay mucaaradkii Muqdisho. Niman yahow, culays baa haystu dhahay, si cad buu ku sheegay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya gudaha dadkaygiiba dhex gashay buu taagan yahay. Mucaaradkii wuxuu ku yidhi: idinku haddaad 15-ka May wax qaban kartaan qabta, Aniga waxaad iiga sii tashataan meesha ma taalo. Xogahan sirdoonaan helayna waxaa ila wadaagay ilo xogogaala oo la socday kulamo qadka taleefanka oo dhex maray Sheekh Shariif iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Waa la kala dareeray markii. Wuxuu leeyahay, war anigii baa taydii u ciirsan, ciidamaha dhexdeeda laga qortay, ismadii baa la igala wareegay. Arrintaasi waa fursad istiraatiijig ah ayay u tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay cabsi laga qabay in mucaaradku intay isku guushaarsadaan ay culays saaraan, balse hadda mucaaradkii bay wajahday, midba meel bay ku go'doomisay. Sheekh Shariif waxaa u dhaartay oo xilligan yiri tunkaan kugu dhegaynayo waa ku biraynanaa Hawiye. Hawiye waxay leeyihiin dhowr iyo toban kunoo wiil baan ku raacinay subaxa. Waxaa la arkay adigoo jooga Asmara oo Jabuuti ka iska sii xaadiriyey, diyaarad helicopter oo Kenya leedahay baad ku baxsatay. Iimaanka Alle kaa qaad bay leeyihin, ciyaalkayga dambe ma leynaysid. Waa wixii ka dhacay Iidaali iyo Daynuuna iyo Mooda Mooda. Amniga maanta ah haysanana weligan heli mayno. Inkaari kugu dhacday, haddaad soo baxdid oo dadka fidna ka kicisid waan ku dilaynaa buu leeyahay Hawiye. Sheekh Shariif waa la caburiyey, halkaas jooga. Axmed Madoobe baa walcaga badan kuma taagnay, han siyaasadeed ma lahayn. Isaga inuu dhuxul gubo, taliyo basaas Kenya iyo Itoobiya u jooga Soomaaliya noqduu rabay. Kismaayo isuu ku go'doonsay isagoo lug ku dhutinaya, waana lagu socdaa. Siciid Deni baa firig firig lahaa, bangigii mucaaradku ahaa, ninka Kenya u qaabilsanaabu ahaa, ninka Imaaraadka u qaabilsanaabu ahaa. Odaygii caawa wuxuu leeyahay, war nimankii Imaaraadkana waxba laga waa iyaga ayaantii dhawata bayaanka soo saaray, wadamadii Afrika iyo muslimiinta aan faragelinayn, dhaqaale uma haynay leeyihiin, annagii baa taayadii la yaaban, mataqaanaa ii sheeg, Iiraan baana burburisay. Isdabiruu yiri, ibixiyo iga badbaade, nin walba uu naftaa nabiyo u badbaade. Soomaaliyey, mucaaradka aan sugan inay Xasan Sheekh ay 15 May hor istaagaan waa kaasa. Iyagii baa nin walba meel u ciirsado ayay laayihiin. Dowladnimada la rabo waa midaas wey. Dowladnimada la rabo waa midda cadowgeeda ku burburinaysa meel kasta. Hadda Siciid Deni ma hayo awood uu ku loolamo Villa Soomaaliya, annagana dan baa noogu jirta. Puntland hadday hagaagaysa, Puntland waa taa hagaagtee hubeeya. Waayo in Siciid Deni loo quusgooyo damacyadiisa Villa Soomaaliya, inuu Puntland jaranjaro ka dhigto, waa waxaan rabno. Baqadinta Xasan Sheekh uu ka baqaya darteed baa waxaa laga yaabaa in ammaanka Puntland la adkeeyo, in ciidankeenii uu canshuurtooda boobayo uu rabay inuu Xamar ku tunto oo uu mucaarad dad ku abaabulo uu siiyo. Dowladda Soomaaliyeed waxay ku adkaatay soft power, awood jilicsan, mashquulin. Waa la mashquulin baayey, anigiibaa cabaad. Hadda marka Xasan Sheekh ma anagu noo daneeyey mise Deni buu u daneeyey? Xasan Sheekh shacabka reer Puntland buu u daneeyey. Haddaad waxaa arkaysaan Dani oo kale gowgowle waa wareey, anigu hadda Puntland baan ilaalinaya. Puntlandta waa midda uu rabo inuu jarajaro ka dhigto, kursigiisaa khatar ku jira. Hadda Dani mar dambe kama maqlaysaan isagoo la musharax madaxweynaha Soomaaliyaan ahay, waayo cabsi nafta fig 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 fig, kursigiisu u baqayaa. Car car, haddaadan raga tahay, wir wir, isa sharax, car isa sharax. Maalinta isa sharaxdid sidaasuu ku dhammaaday mandatekaaga Puntland. Madaxtooyada iyo garoonka diyaaradaha Garowe iyo dekadda Boosaasana waxaa la wareegaya ciidanka Asad Diyaano iyo Jenaraal Jimcaale. Dadka reer Puntlandna doorashay qabsanayaan, adigana laab baftood lagaasii gelinayaa. Car haddaba waa car car, isa sharax. Adduunka rag baa ku nool, mari dagaal lay dagay, mar labaad dagas ana isdagay. Hadduu Dani xaniyo leeyahay oo karti leeyahay, Soomaaliya car sidii 2022 wir inta ku dhawaaqo madaxweynehan ahay isa sharaxo. Waxa ku dhacayna tusay dadka reer Puntland 2022 ma baraarugsanayn caqli xumada ninkan ka buuxda iyo kursi jaceylkiisa. Wuxuu rabaa Puntland inuu boos celis ka dhigto, uu ka dhigto wuxuu Xamar ugu ololeeyo, hadhowna kusoo laabto. Hadda laakiinse waa la isku diyaariyey. Maalinta uu isku dayo inuu Xamar aado, garoonka dhab, dekadda dhab, dadka reer Puntland waxay isku imaanayaan new Puntland cusub. Inta ka dhiman mudxileedkiisa Garowe iyo Qardho uu ku go'doonsanaanaya, halkaasu joogaya. Xaqiiqada rasmiga ah, ballan baa waxaan ka qaadnay inuusan Dani calfan mudxileedkiisa, mandatekiisa labaad uu buuq ku dhamaysto, inuusan calfan waxba u dhaqaaqin. Ballan baan ku qaadnay, waayo ummadda reer Puntland 5 sano kasta isbeddel baa dhici jiray. Inta dastuurkii bedeshay Oo qol isku soo xiray oo ka faa'iidaystay dareenka dadka Harti iyo Daarood ee reer Puntland ee dagaalka kula jiray Somaliland ayuu ka miisay halkiisii. Maanta ciruu futada kula jiraa, Yahuud buu la socdaa, Imaaraad buu la socdaa, maamulkii aan u dhimanay ee Waqooyi Bari buu dagaal kula jiraa. Qof Daarooda inuu dhaqaaqa ma ogola. Warsangeli waa aragteen suu ula dhaqmayo, Dhulbahanta suu ula dhaqmayo waad ujeedaan, Majeerteenkii iyo tolkii Harti ee Daarood ee Soomaalidii deganeed waad ujeedaan suu ula dhaqmayo. Waxaa noocaas ummadda Soomaaliyeed, adeer macaan, uma qarinayno, waan ku dhawaaqaynaa. Ninka tolkiisa u kala irdheeyey wacda luus ummad Soomaaliyeed matalaya, annagana tuga ku dhegan wir ha isdhaqaajiyo. Taana idinka ballan qaaday, waan idin caddaynaya. Shirkii mucaaradka ee Garowe ku qaban lahaa 10-ka Abril aaway? Ma ku qabto? Kii ka horreeya aaway? Kismaayo ma loo bedelay? Kismaayona shir dambe laguma qabanayo, Baar Dheeraa la qabanayaa. Ciidamo maraakiib laga buuxiyey iyo diyaaradaha Bayraktar TB2 baana waxay ka tegayaan xeebta Kismaayo. Habeena madooba garoonka Kismaayo iyo diyaaradaha, garoonka diyaaradaha Kismaayo iyo madaxtooyadaba la qabanaya. Xaqiiqada rasmiga ah wey. Dad baa waxay moodayaan waxa iska hadlay malaa awaal, laakiinse waxa soo socda. Hadduu Axmed Madoobe isleeyahay Shabaab baa isbaara kuu noqonaya oo wadada Jilib, wadada Baraawena lagagama imaan karo, dhanka Saakow iyo mataqaanaa Baar Dheerana lagagama imaan karo, dhanka xeebtaa lagaga imaanaya sidii 2013. Waa goorma? Waa marka la qabta caasimadda rasmiga ee Bu'aale. Ma ahan hadda, waa marka la qabta caasimadda rasmiga ee Bu'aale. Ciidan lugaa qabanaya Bu'aale, Kismaayana ciidan badeedaa qabanaya. Marka inuu cad yahay fiican. Waa la idan arkay waxaad ka shaqaynaysaan baa la idan arkay, waxaad diidantiin, waxaad dooni, waxaad diidaysaan lama garanayo. Madaxweynahan idinkaa keenay, dastuurkan idinka ansixiyey, ummaddii been baad u sheegteen, waa la idan fahmay. Dan ummadeed ka shaqayn maysaan, ka shaqayn maysaan. Wax dan ummadeed aad ka shaqaynaysaan haba yaraate ma jiraan. Halkaasa xal maraya. Mucaaradkii waa kala dareeray, nin walba difaac buu ku jiraa. Sheekh Shariif 15-ka May hadduu hal taaka isku dayo gurigiisa ka soo baxo, shacabka Muqdishoa dharka ka dhigaya. Axmed Madoobe wuxuu fiirinayaa Baar Dheere, marna xeebta Kismaayo iska eegaya, ama ciidamo halkan kaaga yimaadaan buu isleeyahay. Siciid Cabdulaahi Dilana marna dhanka Gaalkacyuu eegayaa, marna dhanka Xaafuun buu eegayaa, marna Garowe duleedkeedu eegayaa, marna Qardho iyo Boosaas u eegayaa. Dowladnimada la rabo waa taas. Waa in cadowga dalkan dabadhilifka ah la mashquuliyo, waa in cadowga shisheeye kalkaalka la mashquuliyo, waa in dowladduna shaqadeeda qabato. Madaxweyne Xasan Sheikh inta la mashquuliyo waa inuu dardar geliyo doorasho qof iyo cod, hirgelinta dastuurka. Guul ayaanu rajeynaya Soomaaliya. Soomaaliya ha noolaato. Anigu sideedaba ciidamada SNA waan taageeraya, si kastaba, ujeedo kasta oo loo adeegsanaya waan taageeraya SNA. Waa wax qalbiyan ah aniga taageerada aan u hayo ciidanka xoogga dalka. Siyaasad kuma salaysna. Ciidanku waa institution, waa hay-ad joogaysa, berri bay isbedelayaan. Xasan Sheekh goor baan taageeriyay, Farmaajo xilligiisa waan taageeriyay, haddana waan taageeraya. Ciidamada SNA waa cududa qaranka wey, waa institution isbedelaya. Madaxweyne kastoo imaadana waan taageeraya ciidanka SNA, shaqo kastoo loo adeegsado. Guuleystaan leeyahay, howlgal kasta Ilaahay garabkiina ha joogo. Aad baan idin salaamay meel kastoo joogtaan.